Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariima daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wuxuuna idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Liban Cali Farax ayaa idinla socodsiinayo. Qodobada ugu door karoon warka iyagaad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay gaaray xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkani Kenya. Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ansixiyey saddex hindisiye sharciyeed, kaas oo ka mid yahay sharciga asxaabta siyaasadda dalka. Allah u naxariisay qabrigeeda udgoon naruuro carab badan Allaha ku siiya. Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho ekis wariyadii horeetee Sagal Salaad Cismaan oo kooxo hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa deeqa ay ugu talagashay qaxootiga Yamaniinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay ku wareejisay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan sharciga maamulka iyo maareynta qaranka uga furmay magaalada Nairobi. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Goordhow hadduu Allah uu dal raalli ka noqdo waxaad daawan doontaan warka iyaga oo dhan, balse qadaraad adeega bulshada aynu ka hormarino. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey saddex hindii sharciyeed, kaas oo ka mid yahay sharciga asxaabta siyaasadda dalka. Warkaa waxaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya nooga soo diray weri ayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Iikar. Kulanka markii uu furmay kadib ayaa xildhibaanada waxay gudagaleen codaynta saddex hindis sharciyeed, kuwaasi oo kale ah hindis sharciyeedka axsaabta siyaasadda dalka lagu dhisayo, hindis sharciyeedka xuquuqul insaanka, hindis sharciyeedka xanaanada xoolaha. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa qaab gacantaaga ugu codeeyey. Haddaba waa kuwan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Iikar oo ku dhawaaqaya natiijooyinka.
Hal waa diiday, saddexna way ka aamuseen. Sidaas aaweed hindi sharciyeedka axsaabta siyaasadda waa ansax. 45 way ogolaadeen, saddex way diideen, shanna waa ka aamuseen. Hindi sharciyeedka xuquuqul insaanka waa ansax. Waxaa ka aamusay saddex. Sidaas aaweed hindi sharciyeedka xanaanada xoolaha waa ansax.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka ayaa gudagalay dhegeysiga akhrinta heshiiska dowladaha Bariga Afrika ee ku saabsan dhismaha ciidanka gurmadka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa xildhibaanada u aqriyey.
Dalalka xubnaha ka ah heshiiskaas oo ah kan Bariga Afrika oo halkan maanta aan kaga hadlayno, in ay qabtaan dhibaatooyin dalkii ay ku timaado inay kala qayb qaataan ciidamadaas gurmadka ayaa loo sameeyey. Ciidamada gurmadka waxaa ku bahoobay 10 dal ayaa ku bahoobay oo Geeska Afrika ayaa ku bahoobay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaal beeleedyo ka jira gobolka Sool, kuwaasi oo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha oo halkaasi ku nool. Waxaana ay sheegeen in dhiigga dadka Soomaaliyeed daadintiisa ay tahay wax lagu xumaado xilligan, loona baahan yahay cid kasta inay ka qayb qaadato daminta colaadahaasi.
Waxaannu baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed ee isku laynaysa agagaarka magaalada Dharkengeeyo ee dadka badani ay ku dhinteen, oo aanay ahayn runtii in ay dhacdo arrinta noocaasi. Wax habboon maaha, Wakhtigeedii lama joogo.
Murugada iyo dhibaatada ka taagan halkaa waana xanuujinaysaa, waa mid aada noo damqaysa. Marka waxaan u sheegaynaa beelaha walaalaha ah ee aan kala maarmayn, kala guuraynin, weligood wada joogaya, inay joojiyaan dhibaatada meesha ka socota, dagaalka ay joojiyaan. Sida xildhibaanka iga horreeyey uu sheegayna, haddii gacmaha ku jira, gacmaha siyaasadeed ee ku jira, inay kala baxaan faraha oo ayan soo dhexgelin ayaanu halkaa ku sheegaynaa, ku caddaynaynaa. Fadlakum, idinkay idinka dhaxaysaa, idinkay idiin taallaa, oo waxaad ka quumamayn doontaan. Waxaanu idinkula talinaynaa oo aanu idinku ducaynaynaa inaad joojisaan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Allaha u naxariistay qabrigeeda udgoon ina nuuro carab badan ee baha ku siiye. Waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay ekis wariyadii horetee Sagaal Salaad Cusmaan oo kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qodobreedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, nooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Ilaaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Sagal Salaad Cismaan oo ka tirsanayd warbaahinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan idaacadda Muqdisho, oo kooxa dabley ah ay ku dileen magaalada Muqdisho xili ay ku sugnayd goob waxbarasho ay wax ka baranaysay. Aaska wariye Sagal, Allah u naxariistee, waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, iyo xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo si iskooda mida uga tacsiiyey geerida naxdinta leh, iyagoona dowladda Soomaaliya ka codsaday inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka wariyaha.
Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh, maadaama ay ahayd gabar yar, islamarkaana ah saxafiyad hadda ku soo biirtay saxaafadda oo muddo ka shaqaynaysay, sidoo kalena ahayd gabar wax baratay oo qalinjibintii buuggii qalinjibinteedii jaamacadda geysay. Marka xilligii la filaayey in miraheeda la goosto in maanta gab laga dhigo la dilo, runtii waxay nagu tahay naxdin weyn, waana ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qoyskii iyo ehladii ay ka geeriyootay. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha amnigu inay halkan aysan ku oodin geerida gabadhaasi oo ay dabagal ku sameeyaan. Weliba maaragtay imaaha inay nala cambaareeyaan, cambaareyn wixii annagaaba ku filanba, laakiin waxaan rabnaa dowladdu in maadaama meesha lagu dilay gabadhaasi ay ahayd meel maalin cad dadku ay wada arkayaan, in gabadhaasi wixii ka dambeeyey dilkeeda gacanta lagu soo dhigo. Waa ogtihiin wariyaasha Soomaaliya dhibaatadan iyo mid la mid ay qabaan, maalin kasta midaa la aasayaa, laakiin waxaa wariyaashaan ugu baaqayaa Ilaahay inuu horta marka hore noo kala dheereeyo geerida, ayaguna ay ku adkaystaan sidii ummadooda ay ugu adeegi lahaayeen.
Anigu ku hadlaya magaca mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, kan shaqaalaha iyo kan maamulkaba, waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, Allah u naxariistee, marxuumad Sagal Salaad oo gacan ka xaq daran ay shalay galab ku dishay magaalada Muqdisho iyadoo ku jirta howlo waxbarasho. Waxaan codsanaynaa hay'adaha ammaanka runtii oo runtaan ogahay inay howlo badan qabanayaan in dadkii ka dambeeyey falkaas dil aan rajaynayno in la soo qabto, sharcigana la hor keeno. Waxaan mar kale tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, anoo Ilaahay uga baryay in jannadii Firdowsi Ilaahay ka waraabiyo.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dowladda Qatar ayaa deeqay ugu talagashay qaxootiga Yamaniinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay ku wareejisay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warkaa waxaa caasimada Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Deeqdani raashinka ah oo ay dowladda Qatar ugu deeqday qaxootiga Yemeniinta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka gudoomay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, xildhibaan Ibraahim Saalax Deefullah, safiiro ka kala socda dowladda Qatar iyo Yemen, iyadoona deeqdan ay isugu jirtay bur, bariis, saliid, caano iyo timir. Sidoo kale qaxootiga Yemeniyiinta ah ayaa waxa ay dowladda Qatar u ballanqaaday inay u dhisi doonaan goobo caafimaad, bil walbana ay heli doonaan raashin ay ku dabaraan nolol maalmeedkooda. Waa kuwan gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo xildhibaan Deefullah oo soo dhaweynayo tallaabada ay qaadeen dowladda Qatar.
Ramadaan kariim. Bishaan barakaysan fadligeeda iyo acmaasha la samaynayo muslimiinta ay samaynayaan fadligooda Ilaahay inuu ummaddayna ku badbaadiyo, ummaddaynana guul iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Walaalahayna Yeman ee runtii nala joogo Oo gurmadka ay u fidiyeen oo dowladda Qatar iyo shacabka Qatarba ay ku kaalmeeyeen muddo 6 bilood soconayso inay maaragtay daawadooda iyo raashinkooda iyo biyahooda iyo hoygoodaba ay kafaalo qaadeen. Ayagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Runtii ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kastay joogaan, marka ugu horreysa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay ha nooga dhiga Ramadaankan Ramadaan nabadeed, Ramadaan muslimiintu meel kastay joogaan sharaftoodii iyo cisigoodii iyo karaamadooda ay soo noqotay iyo midnimadoodii. Dhibka iyo rafaadka haysta muslimiintana meel kastay joogaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishan barakaysan fadligeeda inuu Ilaahay ka kor qaado. Dad mar walba garab taagan dadka muslimiinta ah ama bini aadamka meel kastay joogaanba u gargaara. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahayda ka abaalmariyo dadaalka aad bixinaysaan meel kastaad ka bixinaysaan, gaar ahaan dadaalka aad geliseen dadka Yemeniyiinta ahee soo qaxay. Ma aha markii ugu horreysay ee aad wax u qabataan. Teendhooyinkan hadda la cusboonaysiiyey idinkaa markii hore dhisteen. Markii ay yimideen dadkii soo dhoweeyey ee Soomaalida kala qayb qaatay inay soo dadka la soo dhoweeyo ayaad ahaydeen dowladda Qatar iyo shacabka Qatar iyo xukuumadda Qatarba. Waxaan leenahay walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin.
Sidoo kale safiirka ayaa waxa uu ka guddoomay raashinkan.
أشكر سعادة السفير حسن سفير قطر على هذه المعونة التي قدمها للاجئين اليمنيين، وهي مقدمة من السفارة القطرية للاجئين اليمنيين في السفارة، وهي عبارة عن 300 سلة غذائية تستمر لمدة 6 أشهر. جزاهم الله خير، وإن شاء الله يكتب هذا في ميزان حسناتهم.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddiga maaliyadda baarlamaanka ayaa tababar ku saabsan sharciga maamulka iyo maareynta qaranka ugu furmay magaalada Nairobi. Warka waxaa mar kale magaalada Nairobi noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Cabdi Filibiin.
Tababarkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga ka socda wasaaradda maaliyadda. Tababarkan ayaa waxaa looga doodayey sharciga maamulka iyo maareynta qaranka, islamarkaana sharcigan uu la jaanqaadi lahaa sharciyada u yaalla caalamka. Markii ay doodda soo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga maaliyadda Samaan Maxamed Sheekh Daahir iyo la taliyaha wasaaradda Xuseen Siyaad Caato.
Yaallaa baarlamaanku yaallaa oo la doonayo in dib u eegis inta baarlamaanku ku sameeyo, cod la geliyo, maxaan ku idhaahdaa, uu ansixiyo baarlamaanka. Guddigan marka, guddiga maaliyadda iyo qorsheynta, wuxuu uga wakiil yahay inuu dib u eego shuruucda maaliyadda iyo dhaqaalaha la xiriirta baarlamaan weynaha. Halkan marka waxaan u nimid inaan sharcigaas dib u eegis ku sameyno. Ma aha guddiga oo keliya, waxaana la socotaa wasaaradda maaliyadda, rag baa ka socda. Waxaa jira nimanka fududeeyaasha la yidhaahdo ama khobro ayaa socota. Waxaa socotaa hay-addan SSG oo USAID-ka hoos tagta oo iyada naga caawinaysa dhinaca farsamada ayaa nala socotaa. Marka ujeedka guud ee halkaan intaasoo dhan ay u joogaan waxaa weeye inaan dib u eegis ku sameyno sharciga maamulka maaliyadda oo lasoo saaro sharci la jaan qaadi kara wadciga maanta uu ku sugan yahay dalkeena, isbedelada la sameeyey oo saaad og tahay ama aada og tihiin, dalkeena marxalado kala duwan buu soo maray. Mathalan 60kii ilaa 69kii marxalad bay ahayd. Shuruucdii la sameeyey lixdameeyadii oo dhan dib u eegis ayaa lagu wada sameeyey waktigii, maxaan ku raha, dowladdii militariga. Ilaa 90kii ayay soo socotay arrintaas. 90kii ilaa 2000 waxaan ku jirnay fowdo iyo dowlad la-aan buu dalka ku jiray. 2000 waxaa soo bilaabatay in dib loo yagleelo dowladdii Soomaaliyeed oo ugu horreysay dowladdii ku meelgaarka lagu soo dhisay Jabuuti Carta. Waxaa ku xigtay tii lagu dhisay Embagathi. Intaas marka waa isbedelay qaabkii aan ku socnay, militarizatigii iyo kacaankii iyo wixii la sameeyey baa hadda waxaa lagu sameynayaa dib u eegis, wixii waktigan aan la socon karin in laga saaro, wixii, maxaan ku idhaahdaa, adduunka hadda meesha uu maraayana lagu jaangooyo oo la jaan qaadi karo.
Aniga waxaan u imid halka inaan guddiga baarlamaanka aan dhinaca ka taakuleeyo dhinaca ah public finance management ama sharciga maamulka lacagta Sida uu hadda u dhigan yahay iyo dhinacyaha maaliyadda uu taabanayo, kharashka iyo dakhliga, iyo kaalinta laga rabo executive ama fulinta dowladda, dhinaca fulinta ay ku leedahay, inaan dhinacaas aan warbixin ka siiyo guddiga. Warbixintaasna waan bilownay, waxayna ku saleysnaa sida dhabta ah ee sharciga la samay doono waxa uu ku fadhiyo oo sal u ah in laga wada hadlo aan ka bixiyo warbixin maaliyadeed.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.
Maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo taliska booliska ayaa wejigii labaad ee howlgallada lagu furayay sareeyaal sharci darro ka fuliyey deegaanada hoos yimaada gobolka Karkaar. Waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Nadiif Shire.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay maamulka gobolka Karkaar ka degmada Qardho iyo taliska gobolka Karkaar ay ku mashquulsanaayeen furitaanka dhul si sharci darra ah loo seeraystay, ayaa waxay wejigii labaad ee howlgalladaasi ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Qardho ay ka mid yihiin Harweyn, Sambar Waaqo, Sanjilbo, Ceelmur iyo deegaano kaloo tiro badan. Mas-uuliyiinta dowladda iyo odayaasha dhaqanka oo qayb ka ah howlgalka ayaa oodaha ka jiidayay dhammaan seerayaasha sida sharci darrada loo ootay, iyagoo ugu dambeyntiina dab qabadsiiyey dhammaan waxyaalihii lagu seeraystay beeraha. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa booqanayay jeesaska deganaa dhulka ku dhowdhow beeraha la seeraystay, iyagoo u bayaamiyey in maanta laga bilaabo ay seerayaashu yihiin kuwo furan, islamarkaana ay daajin karaan xoolahooda. Qaar ka mid a dadka reer guraaga warbaahinta hadal kooban siiyey ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin tallaabada ay maamulku ku fureen dhulka sida sharci darrada ah loo ootay.
Nugaal gaban baan reer ka soo rarayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dhaqaasaan waa ladanahay, wax shidaan anagu ma hayno. Alxamdulilah, xoogga dalkana waa u mahadnaqaynaa. Xooluhuna waa soo godeen, abaar baa xoolaha haysataa, waa soo guurayaan. Aad iyo aad buu fiican yahay, waa fiicanna, waa mahadsantihiin, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Xooluhuna waa soo guurayaan. Hadda xoogga dalka waxaanu ka codsanaynaa xeryaha iyo dalka inta iyo beeraha inta ina bannaysaan baanu ka codsanaynaa. Dadku waa soo guuraya, waa walaal, saasaanu ku mahadnaqaynaa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje ayaa dhankooda fariin adag u diray dadka ay weli u seereysan yihiin beeruhu, iyagoo tilmaamay in dhammaan la furi doono.
Halkan waxa weeyaan waa Ceel Haar. Runtii waxay ka mid tahay meelaha la furay. Waxaa maanta la soo maray Harweyn oo laba meelooda iyo Ceel Haare. Aad iyo aad baan waxaa ugu faraxsannahay dadweynuhu inay u heelan yihiin in ay qaataan amaawiirta ee dowladdooda iyo odayaashooda iyo ismadooda dhammaantoodba. Dadkan la soo qaaday waxaa laga soo qaaday Nugaal Gaman baa laga soo qaaday. Waxaa kuu caddaynaysa waxaa laga soo qaaday barina waa laga soo qaaday. Waxaa kuu caddaynaysa marka in soona Qardho oy roobkii uu isugu soo ururay sanadka aan barwaaqo ay ahayd oo dadku isugu soo guureen. Waxaana ku caygelinaynaa dhammaan dadweynaha reer Qardhood inay dadka soo dhoweeyaan, inay dadka gacmo u fidiyaan, inay dadka ay kaalin mugle ka qaataan soo dhowayntooda iyo dhinac kastaba. Waxaan rajaynaynaa maanta oo keliya maaha seeruhu inuu sidaa uu ku dhammaado oo Qardho aan uga suurino ayaan baan rajaynayna insha Allah. Meel kastana waa tegaynaa, meel kasta oo beer ku taalna waa tegaynaa, waana oodana waa ka qaadaynaa, oodana waa lagu waayay sida hadda u jeedeen. Marka dadweynaha waxaan ugu bogaadinaynaa inay gacan ka geystaan iyaguna furidda beerahaas.
Sidaan la wada soconno, waxaa la isaga soo guuray gobolka Karkaar, meelo badan baa laga yimi. Xagga bariga waa lagaga soo guuray, Nugaalna waa lagaga soo guuray. Kabacdi dhul baa jiray seerayaala oo dad seeraysteen, ee wax loogu dulqaadan karna maaha in seerayaal xaaraana ee la xirmaysto. Waa lagu guulaystay arrintaas. Haddana saa ujeedaan waa geelasha, waa geelashii ka yimi Nugaal Gaban iyo dhulka ka yimi weeye. Geelal badan oo kaleoo bari ka yimi, wixii inta u sokayso bays baa iyana yimi. Marka waxaan kula dardaarmaynaa shacabweynaha inay garab siiyaan dowladda iyo waxgaradka, inay garab siiyaan si hawshaa loogu guulaysto.
Gobolka Karkaar ayaa ka mid a meelaha uu sida weyn uga curtay roobkii guga, iyadoo dadweyne tiro badan oo reer guuraa ay usoo hayaabayaan deegaano fara badan oo hoos yimaada isla gobolka Karkaar. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.
Warkii caalamka ood kala socoteen daawadayaal TV-ga Somali Channel, khiyaarta qiimaha qadarinta inaga mudan, xilligan wanageynta tan inta dib hawada ku kulmi doono warkan warka xiga, Ramadaan alkariim.